Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaanku maanta annaga wuxuu noo yahay labo lamo. Marka insha Allahu tacaala Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Raxmana waa idin salaameysay. Insha Allahu tacala way soo galaysaa, barnaamij xiisa leh ayaa idiin soo wadaa. Waxaan rabaa inaan idiin saxo nambarkii aan doraad siiyey dad qaar oo naga codsaday nambarkan laga xiriiri lahaa. Nambarkaas aan idin siiyey, nambarkayga hore aan bedelay ayaan ku khalday. Nambarkii saxda ahaa 780-871-9063. Nambarkaas waxaa waaye 780-871-9063. Nambarkaas waa WhatsAppka. Meel alla meelaad joogtiin waa nagala soo xiriiri kartiin oo ama talo iyo tusaale inaad noo soo gudbisiin haddaad rabtiin, nambarkaas ayaa nagala soo xiriiri kartiin insha Allah. Nambarkii hore aan idin siiyey waa idinka raaligelinayaa. Nambarka aan iska bedelay ama aan ka guuray ayaan ku khalday. Dad badan ayaa qeybta comment iga soo weydiiyey, nambarkaas ayaan siiyey. Fadlan nambarkaas iska bedela. Kan saxda ah waa 780-871-9063. Waan idinka raaligelinayaa insha Allah khaladkaas dhacay, iga raali ahaada. Dhinaca kale, insha Allahu tacaala barnaamij xiise leh ayaad naga heli doontiin caawa, barnaamijyadaas oo ku saabsan qeybta saddexaad oo dadkii diinta Islaamka kusoo biiray, muslimiinta cusub ayaa insha Allah idiin soo gudbin doonaa, iyo barnaamijyo kaloo aad iyo aad aad ka heli doontiin hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad umahadsantiin asxaabteena cusub oo channelka Qays iyo Raxma kusoo biirtay. Soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Asxaabta kasii horeysan aad iyo aad baad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Intaasaa rabe in aan idiin saxo, nambarkaasoo khaldan ayaa rabe inaan saxo. Haddaad ku cusub tahay, fadlan channelka Qays iyo Raxma subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.